Saaran xil hogaaminta dalka ka dhinac uga saaman oo xagga sharci dejinta ah, oo heerkii kursigii labaad oo dalka ugu sarreeyay aan ku fadhino iyo wakiil aan ka nahay ummadda. Waxaa maanta aad maqasheen ilaa shalay ilaa doraato in maalinta mawluudka uu yahay uu noqdo maalin oo ka mid ah ciidaha qaranka Soomaaliyeed inuu noqdo. Arrintaa iyada ah ma aha wax cusub, sida hadda wasiirka awqaafta uu halkan ka sheegay, bisha annagu aan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhashay waxaan u bixinay mawluud, waana ummadda keliya oo magaca u taqaana bishaasi. Micneheedu waxaa weeyaan awowayaasheena, ayeeyaasheena dhammaantoodii waxay ahaayeen axibaa'i rasuul calayhi salaatu wasalaam ayay ahaayeen. Intaas unbaa baarlamaanku uu ka tarjumay guuxaas shacbiga ayuu u tarjumay inuu rasmi ka dhigo, wax siyaada aan samayni kara ma jirto. Haddaba si shakiga u baxo, mar dambe aan la isweydiinin mawluudka ma iid qarameed miya mise ma aha, si shakiga u baxo, anigoo ah guddoomiyaha baarlamaanka oo ku-xigeenkayga koowaad ii garab joogo, waxaan idinka codsanaynaa inaad salliga nagu kaalmaysaan, annakaaba isla qaadayna marka ciddii dacwoonaysa fadlan. محمد سيد الكونين والثقلين والكونين من عرب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا أكرم الخلق ما لمن سواك عند حول وفاق النبيين في خلق وفي خلق، تاجه في العلم والكرم. وكلهم من رسول الله ملتمس الصرف من البحر أو رشفا من الديم. منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. فمبلغ العلم فيه أنه بشر، والله خير خلق الله كلهم. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان أبي
Bisha annagu aan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhashay waxaan u bixinay mawluud, waana ummadda keliya oo magaca u taqaana bishaasi. Micneheedu waxaa weeyaan awowayaasheena, ayeeyaasheena dhammaantoodii waxay ahaayeen axibaa'i rasuul calayhi salaatu wasalaam ayay ahaayeen. Intaas unbaa baarlamaanku uu ka tarjumay guuxaas shacbiga ayuu u tarjumay inuu rasmi ka dhigo, wax siyaada aan samayni kara ma jirto. Haddaba si shakiga u baxo, mar dambe aan la isweydiinin mawluudka ma iid qarameed miya mise ma aha, si shakiga u baxo, anigoo ah guddoomiyaha baarlamaanka oo ku-xigeenkayga koowaad ii garab joogo.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad salliga nagu kaalmaysaan, annakaaba isla qaadayna.
وكلهم من رسول الله ملتمس الصرف من البحر أو رجا من الديم. منزه عن شريك في محاسنه فجوهر حسنه.
Saaran xil hogaaminta dalka ka dhinac uga sacma oo ah xagga sharci dejinta ah, oo heerkii kursigii labaad oo dalka ugu sarreeyay aan ku fadhino iyo wakiil aan ka nahay ummadda. Waxaa maanta aad maqasheen ilaa shalay ilaa dorraato in maalinta mawluudka uu yahay, uu noqdo maalin oo ka mid ah ciidaha qaranka Soomaaliyeed inuu noqdo. Arrintaa iyada ah ma aha wax cusub, sida hadda wasiirka awqaafta uu halkan ka sheegay, ciddii dacwoonaysa fadlan.
محمد سيد الكونين والثقلين من عرب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا أكرم الخلق ما